Fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciya dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciya dharag bay arkaan. Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciya dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciya dharag bay arkaan.
Waxaan aad u soo dhaweynaynaa wufuudda waxa weeyaan noo timi. Wufuudda waxa weeyaan soo dhawaada baan leenahay. Arrintaa aad noo wadaanna waxaan leenahay, waxaan odhanayaa: awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Ballankaad noo qaadaan waa ballan aan idinka sugano weeyaan. Ilaahay agtiisana ballan idinku ah. Insha Allahu tacala inaad isna noo fulisaan waa rajaynaynaa. Waa idin salaamaya, wasala Allahu wasalam calaa sayidina Maxamed.
Waxaan kaloo aan aad ugu faraxsanahay guud ahaan bulshada gobolka Sool inay fahantay ama ay ka kortay bogobogandhadii ama dhibaatadii laga soo abaabuli jiray Garoowe iyo meelaha la halmaala. Shalay waynu ogeyn oo Dharkeynga ayaanu joognay, maantana waxaanu joognaa Goljanno. Taasna waa mid ku suntan waxgaradka iyo waayeelka degmooyinkaanu marayno. Degmadiina Goljanno waxaan u malaynayaa Wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore wasiirrada waa idinka duwan yahay. Kuma ammaanayo, laakiin waa wax jira. Haddaba Saleebaan maxaad ugu abaalgudi kartaan? Waxaad ugu abaalgudi kartaan idinkoo taageera midnimada, jiritaanka dalka, dowladnimada dhaqangeliya, nabadgelyadana ilaashada. Innagu horta kamaradina way hor taallaa oo wax badan ma sheeg sheegi karo, waan dhaafaya. Laakiin qoladeenna Bahanugaaleed waadna nasiib badan tihiin oo Wasiir Maxamed Muuse Diiriye dee wasiirnimada wax u dheer awoobaad u noqoteenba, oo isna wuu xujaysan yahay, isna wuu xujaysan yahay. Iminka ceelun buu wadaye, waxaan u malaynaya mid labaadna inuu keenayo iyo baahida deegaankaba. Waxaad kaloo ku nasiib badan tihiin dee labadii xildhibaan waa golihii guursida iyo baarlamaanka iyo suldaankii awal bari. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Ilaahay ayaa mahad iskale subxaanahu wa tacaala dhammaanteed marka koowaad oo inoo aqbalay ama inoo ogolaaday inaynu isugu nimaadno kulankeennan quruxda badan. Aad baan u jeclaan lahaa inaan de hadalkayga o dhan uusan saxaafadda ka bixino. Waxaa dhici karta inaan canaano badan iyo waxyaabo badan ka hadlo oon xaggiina ahayn, xagga iyaga ah. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan madaxda iyo maamulka, wasiirada, xildhibaanada, hablaha, maxaan ku dhahday, bahda saxaafadda, askarta, maxaan ku dhahday, ciidamada qaranka ee soo dhoweynayey wakhtiga dheer iyo juhdiga dheer iyo meesha fog ay nooga yimaadeen. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa si gaara oo aan mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn, hana noqoto haddaad doontaan qabyaalada arko awooyaalo, maxaan ku dhahdaayey, wasiirka hadda wasiirka warfaafinta, horena u ahaa wasiirka biyaha, maxaan ku dhahay, mudane Saleebaan Cali Koore oon ilmaadeerna nahay. Waxaan sida gaarka ugu mahad celinayaa reer Awowey, waan usoo wadaa mahad celintii ballantii uu naga qaaday maalintii uu Goljanno yimid ee ahayd biyaan u raadinayaa, inuu ku guulaystay oo fayskeedii hore Ilaahay ku guuleeyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Mahadda labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan madaxda kale oo ugu ku xigo ee wasiirka lagu wareejiyey. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa mudane, maxaan ku dhahdaayey, ninka la yidhaahdo Indho Indho, oo shalayta waxaa la ii soo sheegay inay tegayaan galabnimadii, xilli galab ah, Waxaan soo baxnay xilli galaba, maalin Jimcaha bay ahayd. Abaara waxaa la ii soo sheegay 9-kii. Wallaahi alcadiim, waxaan isidhi aad soo samaysid baanal adiga oo ku qoraya soo dhoweynta wasiirada mataanaha ah. Waxaan la cajabay haddeer markaan fadhiyey sida anigii isagu aanu u noqono isku fikir. Isaguna wuxuu ka dhawaajiyey inay mataana yihiin, anna waxaan islahaa banalkaad ku soo qortid wasiirada mataanaha ah soo dhoweyntooda. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa juhdiga aad nagu bixiseen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa meesha fog aad nooga timaadeen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa inaad ka falceliseen baahidii aad aragteen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaan si gaara idinka mahad celinaynaa beesha Subeer Awal oo iyaguna na dhalay, annaguna aanu dhalay, in ay hiil gaara noo muujiyeen oo gobolkii Sool oo dhan hal meelo oo dan gaara ka jirtay mooyaane dhammaan ay nooga soo muraadqumiyeen, taasoo ah mid aan la miisaami karin, taasoo ah qof garanaya uu miisaanka saari karo, laakiin qof aan garanayn ma miisaami karo. Laakiin horaa Soomaalida waxay u tidhaahdaa, waxaa la yidhi sahanku meeshuu u socdo nin ragihiina waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo. Hiilka aad noo samayseen waa ognahay. Hal arrina baa jirta oo uu ka markhaati kacayo, maxaan ku dhahdaa, wasiirka Saleemaan Cali, oo maalintii hore inta aanu farale ekayn iyo soo dhoweynta iyadu inta ay ahayd iyo meesha aanu kaga hortagnay iyo inta aanu soconaynay. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Halka waxaanu maanta uga mahadnaqanaa wasiirka biyaha iyo wasiirka warfaafinta ee mataanaha ah. Aad iyo aad baanu ceelka maanta ay halkan ka ballan qaadeen ee sida degdega qodayaan ugu mahadnaqanaa, dhagax dhigeen.
Wasiir Saleebaan maalintii hore wuxuu noo sheegay oo ku celceliyey inuusan waxba gacanta ku hayn. Maantana wuxuu noo keenay biyihii uu noo ballan qaaday. Waxaa jirta riigag badan oo la qoday oo aan ilaa hadda haamihii loo samayn biyaha lagaga cabiyey, matooradii loo keenay. Wasiirku wuxuu sheegay macal biyogelintii inay ku jirto. Waa wax Ilaahay mahad loogu celiyo. Wasiirku biyaha iyo riiga iyo wasiirka biyuhuba arrintaa way ka soo buuxsadeen. Baahi badan aanu ka hadli maayo, horaa looga hadlo, hadalka dadkii hore iga boobay. Waxaan u kacay uun inaan hadalkii wasiirka u markhaati furo maalintii hore. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan wasiirada wafdiga ay hoggaaminayeen dhammaantood iyo suldaanka guud ahaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalkii wuu dhammaaday, kelmad qura ayaan anigu isu taagay. Meeshan waad aragteen, waa magaalo weyn, waa magaalo dad badan, waa magaalo ciyaale iskuulkeeda keliyihii 5, 6 ilaa 600 baa ciyaale iskuulkaa taga. Halkan in leeg baa timaada. Magaalada intaa leeg dadkeeduna waa joogaa. Magaalada intaa leeg oo aan lahayn wax amniya, wax amniya aan lahayn, waa mashaakil. Anigu Seynab hadalkeedii maan joogin. Waxaan biyaha lambartuuga noo ah oo noogu daran waxa weeye amniga. Inkastoo aanay wasiiradan dee looga dhow yahay oo in laga xaggaa la tago laga hadlo aanu ka hadalno annagu ay nagu habboon tahay, haddana waxaanu doonaynaa waa boolis, boolis weeye. Haa, xukuumadda inaad dee nagala baadi doontaan amniga magaalada intaa leeg, waxay amni ilaalin lahaa inaad intaa nala baadi doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waad ogtihiinoo meeshan waxay ahayd wakhti kooban bay haddeer jirtay, baraagaheedu way yar yihiin, waa waxaan 5 iyo 6 gaadhin oo aan weliba waaweynayn. Wax taakula ahoo ama maamul ha ahaato ama haatan hayada ha ahaatee ay nagu taakuleeyeen oo burburanina ma jirto. Bal marka hore raalli baad naga ahaanaysaan tabaabul xumada iyo inaannu qorraxda idinla qaybsanno, taraagga idinla qaybsanno, yacnii inta aad dhib qabteen aannu idinla qaybsanno baa ay ahayd. Markaa horta raalli baad naga ahaanaysaan. Intaa ka bacdi waxaan mar labaad u mahadnaqayaa Wasiir Saleebaan oo mar hore noo yimi oo aanaan hore u arag wasiir iyo xildhibaan iyo madax Teetal sare ah isaga ka hor oo aanan hore u arag, aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaa weeye hadday biyo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday baahi kale tahay, hadday waxbarasho tahay, war saldhiggii waanu dhisannay ee wuxuu u baahan yahay ciidankiisii. Iskuulkii waanu dhisannay, laakiin naguma filla oo carruurta qaar baa bacadka fadhiya. Dhakhtarkii waanu dhisannay, MCH weyn baanu dhisannay, laakiin ma qalabaysna, dhakhaatiir ku filanin ma joogto.
Intii aan fadhiyey baabaan tix yar ka tiriyey anigoo aan wartani soo dhoweyn ka weyna, dee waa tii awownimada. Taana waxaan idhi hoosadan Goljannee maanta uu miyuhu joogo ee hoosiis daruurle ay bahay noogu hoosimay, haween iyo carruur waxay siteen hilaal caleemaade horey wasiirrada ugu daadiyeen, waana la hubaa, haabhaaban maayana ayagu hubanti weeyaan. Faras nimaan hannaankiisa baran, dee iminka magaalo walba waa lala tartamayaa, ciddii idinla tartamaysana midh baan leeyoo faras nimaan hannaankiisa baran waa hanfada fuule sitaac lagu hadheeyiya haddaan helelflooyo. Meeshii dee jiidali baa ilaa aynu ka soo wada jeednaa, fardu ay joogeenoo in tixda fardaa lagu soo daraana waa muhim. Faras nimaan hannaankiisa baran waa hanfada fuule sitaac lagu hadheeyiya haddaan helelflooyo in cagaha u mashiine, ninkaan laba ku hawsiinin isagoo hawada duulayo oo haadda la ciyaaray nin dameer u heriyeysto waad ka soo hadhi. Waxaan leeyahay hadday soo dhoweyn tahayna Gol Janno lagu gaari maayo, haddii ay qurux tahayna Gol Janno lagu gaari maayo. Caasimaddii Hargeysay la magac tahay waaxdii ugu weyneeda Gol Janno. Waxaan leenahay horena magaceennu wuu isu ahaa, dibna wuu isu ahaanayaa insha Allahu biidnillaahi kariim. Dee wasiirradanna ma aha wasiiruun magacayaan ha ka moodinaye, micyo libaax bay leeyihin. Waxa weeyaan wasiirradii ugu cuscuslaa Somaliland. Maanta nukliyeerka lagu dagaalamaa waa kaadhka maalinta ay lagu guraa un baad odhanaysaa, ya war awal bahalka maxay noo qaadan weyne. Waxaa cid u hiilin karaysaan, annagana noo hiilin karaysaan, wax tarna kasban karaysaan. Dee marka nukliyerka samaystaan, nukliyerkana yaan laydinka nukliyar badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa marka hore Ilaahay baanu u mahadnaqaynaa oo maanta Gol Janno isugu keenay wafdiga iyaga ballaadhan ee ka soo kicitimay Hargeysa, ee ka soo noqday Dharkayngeeye, ee maanta ku sugan halkan. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa waayeelka, hablaha quruxda badan, cuqaasha, odayaasha, dhallinyarada intiina soo dhoweysay ee ilaa xalay daraadaya u taagnayd ee gogashan quruxda badan ee aanu fadhino noo samaysay. Aad baan idinkaga mahadnaqaya. Waxaan ku xejinayaa arrintani bilow maaha. Labadan wasiir ee hareeraha iga fadhiyaa waa labadii wasiir ee midna unkamay midna dhammaystirayey. Mataanahaa la yidhaha weli may kala hadhin iyagu, sidaanaan aniya Siciid Cilmi Roob lagu kala hadhin. Intaa waxaa wehelisaa dhalliin baa weheliya. Anigu ceelkaan magaciisa bixinayaa maantoo ceelkaa biyo macaan baa laga helayaa mar hadduu Gol Jannana laga qodayo, ciiddeeduna cas tahay. Waan ku ducaynayaa, waxaan leeyahay ceelkaa Subeer baanu bixiyey. Biyo macaanna waa ka helaysaan. Riig cusub oo aan hortiin dhulka lagu qodinna waa lagu qodaya. Wasiirradan uga baxayaa hadalka. Annagu dad calan yaroo meel laga taaga ku cararaya ma nihin. Dad wasiir yaroo Puntland halkan yaalla u ciidamada intaa leeg waxay u joogaan dalka sidii aa biyo u heli lahaydeen, sidii aa iskuul u heli lahaydeen, sidaad masaajid u heli lahaydeen. Ciidanka iyagu ciidan maaha cidhiidhi idinku hayo, giddigii waa ogtihiin. Maanta Laascanood marka la joogo inta carruur gabdhuhu dhaleen iskuullada u dareertaa Dhulbaanta way waxba kama yara. 13 sano idinla jooga waa isbarateen. Aad baan idinkaga mahadnaqaynaa sidaa u wada joogtaan ee aan dhibaata idiin dhex ool ee ay isu ogoshihiin. Waa mahadsan tihiin. Xildhibaankan ku soo dhowaynayaa.
Mida waan idiin sheegayaa ceelkaasu inuu naga dhab yahay oo wasiirku qodayo, qoladii qodaysayna way nala socota. Waa Cabdirasaaq oo istaag, Cabdikariim oo istaag, SBO waar baladeegaada maca kuwii qodayaa nala socda. Marka horta hawsha weydiinan tahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa ayaamaha dambe aanu soo noqonno Idinkoo wixii aynu ku ballanay iyo calankiiba taagan yahay oo salla calee, dee habluhuna bashaarada dee salla calee yaa ayaynu isu imanayna haddii Alla yidhi. Sidaasaa inoo ballanaa.
Qodobka aan idin u kacay waxa weeye, maalintaan halkan idinku imid waxaan idinku idhi biyo aan gacanta ku hayaa ma jirto. Dad baa iigu yimid qoyska ah reer Laascaanood ayaa Laascaanood iigu yimid hoteelka Xamdi oo ay Samiiri ku jirto gabadhu Saynab iyo rag badan oo dhowr ah. Ilow ilow meeshaa waa tegaysaa bay yidhahdeen. Meeshaa biyo la'aan baa ka jirta ba'an, ina koorow meeshaa waad noo raacaysaa. Si gobonnimo leh oo milge leh oo sharaf leh oo karaamo leh oo cisi leh baad noo soo dhoweyseen. Arrintaasi waxay igu reebtay xusuus iyo inaan runtii wakhti badan iyo juhdi badan geliyo in reer Goljanno biyo helaan, sababtoo ah sidaad nayaayiradiinnii iyo ehelnimadiinnii iyo soo dhoweyntii iyo tii Somalilaannimo intiiba way idinka muuqatay. Wax allo waxaan halkan ka sharaf iyo karaamo iyo soo dhoweynta soo dhoweynteedii iyo maalinta dambe oo aynu isugu imaan doonno iyadana insha Allaahu ceelkoo markaa biyuhu buuqdaa hayaan oo biyo nadiifaad heshaan, biyo xitaa ceelku biyogelin keliya maaha, ceelku qodis maaha ee waa biyogelin magaalada ah baa biyaha ku jira. Waa mashruuc iswada. Weligoodba qaar fooda ha ku soo hayeen buuraha, weligoodba qaar buuraha dabadeeda iyo gidaaradooda waxaa ka sheegeen. Annagu waxtar baanu sheeganay, waxtar baanu sheegannay. $500,000 ayaa ku qoran magaalada, $500,000 ayaa biyaha halka ku qoran ku bixi doona. Waxtar baanu sheegannay haddaanu dowladda Somalilandna, waxtar baanu sheegannay. Wasiirka waxbarashaduna wuu idiin imaan doonaa, wasiirka caafimaadkuna wuu idiin imaan doonaa. Dabadaannu ka soo kaxaynaynaa dadkeedii noqda. Maantana waa idiin wadnaa kii biyaha, kuwa kalena waanu keenaynaa, laakiin gidaarka dabadiisa nin fadhiyaa yuu been idiin sheegi. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa gabadha iyo odayaasha. Qofka waxgaradka ahi waa caqliga unbaa qofku u qiimo ah, ama gabadh ha noqdo ama nin ha noqdo, caqliga ayuunbaa waxaa reer Goljanno waxu ah inay wax bartaan iyo inay biyo helaan iyo inay caafimaad helaan iyo inay waxbarasho helaan. Nin hadalkii iyo saldhiggii way dhisteena in la ciidameeyuu u baahan yahay. Waan ogahay Goljanna intaasay u baahan tahay, waxtar bay u baahan tahay, abtirsiimana uma baahnaa, reer hebella uma baahnaa, ninka Taleex degaa ee aan anigu ku dhashayna uma baahnaa. Dad waxtara iyo dawlad kala maamusho iyo caafimaad iyo biyo iyo waxbarashaa loo baahanya. Halkan reerka fadhiya Burco isagaa leh, reerka ugu mudan ina Cigaal wuxuu igu yidhi macallinkii qur-aanka ii bilaabay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waad garanaysaan soo maa? Wuxuu igu yidhi macallinkii qur-aanka ii bilaabay Xaaji Ibraahim. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa gobonnimada iyo sharafta iyo karaamada qoyska oo aan garanayo anigu si fiicanna u garanayo, rag badanna saaxiib wakti badanna aanu ahayn, insha Allahu aanu ahaan doono inta aanu nool lahay.
Waxaan ku soo dhoweynayaa mikrofoonka wasiirka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, wa bihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Wasiir Saleebaan Cali Koore oo iga horreeyey dharaartuu halkan marayay TV-gan ka daawanayey maalintii muuqaalka degmada la yidhaha, muxuu ahaa, magaalada la yidhaahdo Goljanno, dharaartaasay kow yahay. Runtii aad baan ugu riyaaqa sida aad u soo dhoweyseen, inaad dad ehela oo dhaadanaya oo soo dhoweynaya muxuu ahaa dadkooga tihiin, in dad jiir iskugu yaalla ummaddan aad tihiin. Aad runtii caatifad baa u muujiseen, si wanaagsan oo u soo dhoweyseen. Isna waa sheegay wixii ay marwadii halkan taagneyd codsatay ee ay sheegtay ee ahayd baahida meesha taalla. Waa noogu soo ducaynaysaan, waa fulinaynaaye, waana dabagelaynaa. Allaha karaameeya Saleebaan Cali Koore. Wuxuu halkan u yimid iyadoona idaan ballan hayn oo idaan waxba hayn oo isagoo laftiisu aanu markaa wax sidin, wax alla wuxuu sidaa aanay jirin, laakiin aragtidii halkan ku arkay iyo wixii yaallay ballan buu qaaday. Ilaahay kuma xiline, ballantiisi waa fulaysaa. Maanta waxba ma sida buu yidhi dharaartaasi, hase yeeshee waan ballan qaadayaa biidni illahi alkariim, waana la noqonayaa buu yidhi. Maanta gacanteennay ku jirtaa ceelkaa, lacagtiisa waa la soo baaskareeyey, isagoo riiggii socda oo guuxayo haddii aan la yidhaha iman doono halkan. Waxaanan idinku ballan qaadaynaa haddii aan la yidhahdo sida ugu dhaqsaha badan inay hawshaasi u fusho. Wixii kale aynu soo raacinayno, haddii ay macallimiinta iyo wixii la halmaalo tahay, haddii ay caafimaadka iyo wixii la halmaalo tahay, waxaanu haddii aan la yidhaahdo ka hawlgelaynaa iyana inay soo raacdo ama ka soo horrayso haddii eebba xugmo. Iskama hadlayne, waxaanu isleenahay waa qaban karaysaan baanu ballan qaadaynaa haddii aan la yidhaahdo. Taasaa nagu ogaanaysaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin sida fiican ay noo soo dhoweyseen ee kalgacayl kale, muxuu ahaa, wanaag kale ee quruxda badanee noo soo dhoweyseen, rag iyo dumarba, runtii ee waalidnimada leh eed noogu soo dhoweyseen Goljanno. Goljanno waa goobtaan ku dhashay, magaalada Hargeysa ku taalla, xaafad ka mid ah. Magaca laftiisu wuxuu sheegayaa waxisu ahaanta. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin.